بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa darsigii 16aad, waana Suuratu Naba. Juskii koowaad oo ugu hooseeyey ayaa inoo dhammaaday, juskii 30aad weeye oo aynu soo bilownay, oo innaga juskii koowaad inoo ah. Suuraddan waxaa la yidhahaa Suuratu Naba weeye, waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga intuu Maka joogay. Suuraddan waxay ka kooban tahay 40 aayadood. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadli doonaa iskhilaafidda ay isku khilaafsan yihiin Qur'aanka iyo ama qiyaamada iyo bacsiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrimo macquul ah oo tusinaya nolosha dambe xaqaa'iqdeeda, waxyaalo bayaaninaya oo caddaynaya oo Ilaahay qudradiisa iyo awoodihiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa maalinta qiyaamadu ay dhacdo ee buunka la afuufo, maalinka isaga axwaasha dhici doontana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tilmaami doonaa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa isku khilaafsan oo beeninaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada inuu soo bixin doonana beeninaya, ee adduunyada ku qooqay oo ku kibraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab adag ayuu u ballanqaadayaa. Cadaab guba oo shadiid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yaboohayaa. Dadka Ilaahay ka cabsada ee mu'miniinta ahna Ilaahay wax wanaagsan buu u ballanqaadayaa iyo abaalmarin wanaagsan. Arrimahaas ayay suuraddu ay ka hadli doontaa oo ay qaada dhigaysa haddii Ilaahay idmo, ilaa suuradda Ilaahay uu ku gebagabayn doono axwaasha qiyaamada iyo waxyaalaha gaalada markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabo, waxyaalaha markaas ay ku calaacali doonaan iyo say uga qoomameen doonaan adduunyadii waqtigii soo dhaafay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gebagabaynayaa suuradda. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarka a naxariista. Cama yatasaa'aluun, Rabbi wuxuu yidhi: cama sheegeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Cama, can ayi shayin, shay kiisebay yatasaa'aluuna wax iska weydiinayaan. Ay yas'alu bacdu Qurayshi bacda, Quraysh qaarkood qaarka kale, yacnii maxay isweydiinayaan, shaygeebay isweydiinayaan. Caninnaba'i, war xaggii bay wax iska weydiinayaan, warkaasoo alcadiimi oo war weyn ah buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. War weyn ayay wax iska weydiinayaan. Wa huwa maa jaa'a bihi nebiyu sala allahu calayhi wasalam min alqur'aani ah, waa waxa nebigu uu la yimid oo Qur'aanka ah bay wax iska weydiinayaan, ama waxay wax iska weydiinayaan bacsiga iyo soo bixinta iyo qiyaamada. Wuxuu doonaba ha ahaadee, Alle wuxuu yidhi: cama sheegay bay yatasaa'aluuna isa su'aalayaan.
Caninnaba'i, war xaggii bay wax iska weydiinayaan, warkaasoo alcadiimi weyn, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiinoo warkaa maaragta ay isku khilaafayaan ayay wax iska weydiinayaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kallaa, ka jooge, arrinku sidaa ay moodeen ma aha, iyo beeninta ay beeninayaan qiyaamada ama nebiga iyo qur'aanka ay beeninayaan ha kay joogaane. Allah wuxuu leeyahay: sayaclamuuna, way ogaan doonaan xaalku sida uu yahay, way ogaan doonaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay: alam najcali, miyaanaan idin yeelin, idinka yeelin, al arda, arlada miyaanaan idinka dhigin, mihaadan, gogol idin deeqda miyaanan idinka yeelin, waljibaala, buurihiina miyaanan idinka yeelin, awtaadan, dhakowyo iyo macnaha dhulka haya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku adkeeyey dhulkii miyuusan idinka yeelin Alla subxaanahu wa tacaala? Yacni awtaadka waxaa laga wadaa yacni kaasoo arladii aysan dhaqdhaqaaqin, arladii ay ku sugnaanayso weeye. Wa tahbutu biha alardu kamaa tahbutu alkhiyaamu bilawtaad, yacni sida maaragtayna khaymadaha ama guryaha markii la dhisaayo dhakowyada yaryar macnaha loogu adkeeyo oo salka loogu fadhiisiiyo oo kale ayaanu buuraha waxaanu ku adkeynay oon ku fadhiisinaynaa, ku sugaynaa dhulka siuusan idinla dhaqdhaqaaqin ayaanu ku adkaynaynaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Yacni sidaas baanu uga yeelnay weeye. Waljibaala, buurihiina waxaanu ka yeelnay awtaadan, dhakowyo ama awtaad, yacni dhulkii adkeeya weeye. Wa khalaqnaakum, miyaanaan idinka abuurin, ama wa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay weeye, aswaajan, noocyaal ayaan idinka abuurnay, aswaajan ay dukuuran wa inaasan, lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay si aad baahidiinna ay macnaha aan u daboolno weeye. Wa jacalnaa, miyaanan idinka yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, raaxo, yacni subaatan yacni raaxatan liabdaanikum weeye, si aad habeenkii u nasataan oo jidhkiinnu u xasilo oo u dego miyaanan hurdada idinka yeelin, nasniin aad ku nasataan soo idinkama aanan yeelin. Wa jacalnaa, miyaanan idinka yeelin, annahaara, maalintiina, macaashan, irsiqdaalid, mid aad shaqaysataan, iyo waqtan lilmacaayish miyaanan idinka yeelin, xilli aad dalabtaan maciishadda oo aad daashaan oo aad waxa weeyaan waqtigiinna aad gelisaan irsaaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qoray, habeenkiina aad nasataan markaa ood raaxaysataan, miyaanan idinku nicmaynin arrimahaas oo dhan? Wa banaynaa, miyaanan dhisin oo aanan adkaynin, fowqakum, korkiinna, sabcan, toddoba, sabca samaawaatin, toddoba samo miyaanan ka dhisin dushiinna? Toddobadaasoo Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala toddoba samo oo kala sarsareeya, toddobadaasoo shidaadan ad adag, toddoba samo oo ad adag miyaanaan dushiinna yeelin. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin biyo Alle subxaanahu wa tacaala, miyaanan idin yeelin, siraajan, if iyo iftiin, yacni siraajan ay muniiran, faynuus oo kale, taas oo wahaajan, yacni if badan, yacni waqaada, yacni waxa weeyaan taasoo macnaha waxa weeye aad u ololeysa oo iftiin badan miyaana idin yeelin. Yacni qoraxdii baa laga wadaa weeyaan siday mufasiriintu ay marayaan. Miyaanaan idinka yeelin qoraxdii mid iftiin badan oo aad wax ku aragtaan miyaanan idinka yeelin? Wa anzalnaa, miyaanan dejin, idin soo dejinin, min almucsiraati, daruurihii xaggooda miyaanan idinka soo dejinin, daruurihii yacni almucsiraati, yacni waxa weeyaan daruurihii yacni waxa weeyaan maroojinta u saaxiibkaa, yacni la maroojinayey oo biyaha markaa laga maroojinayey miyaanan idinka soo dejin buu yidhi Alle, maa'an, biyo, sajaajan ay sabaaban, shumaya, biyo soconaya oo xoog badan oo shumaya miyaanan idinka soo dejin daruurihii? Linukhrija, si aanu idinku soo bixinno, bihi maa'a iyo biyaha si aanu idinku soo bixinno, xabban, miro aada quudataan, xabban kalxinda, wa nabaatan, iyo macnaha nabaadka, Xabbigu waa wax kastoo bini aadamku uu cuno, quuto oo raashina weeye. Nabaadkuna waa waxa ay xooluhu cunaan weeye iyo geedaha dhulka ka soo baxa. Miyaanan labadaba biyihii idinku soo saarin buu yidhi Alle. Iyo wa jannaatin, beero iyo basaatiin, kuwaasoo alfaafan isdumay oo madaxa isla galay oo isbuuxiyey, yacni laamahoodii, yacni beero waxa weeyaan isdumay oo yacni doogoodii u tiro batay, miyaanan idiin soo saarin buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa jannaatin, beero alfaafan isdumay, arrimahaasoo dhan miyaanan idinku nicmaynin buu yidhi Alle. Allah marka uu ka hadlay khilaafka iyo muranka ay gaaladu ay ku dhex jiraan oo ay ka doodayaan laba arrimood, laba tafsiirba waa la saaray. Qur'aanka ayay ka doodayaan baa la yidhi, oo qur-aankay isku khilaafeen. Waxaa kaloo la yidhi qiyaamada iyo bacsigii ayay isku khilaafeen. Labada arrimoodba Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxay isweydiinayaan? Waxay isweydiinayaan shay xaggii, yacni shay weyn weeye, shaygaasoo ay isku khilaafsan yihiin. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, shayga ay isku khilaafsan yihiin oo ay ka murmayaan oo ay ka shakisan yihiin maxay tahay arrintaa iyada ah? Miyaysan ogeyn inaan arladii uga yeelnay gogol, meel gogol ah oo waxa weeyaan ugu filan, yacni nolol iyo geeriba ku filan, soo ugama aanan yeelin? Buurihiina yacni dhakawyo, yacni dhulkii adkeeyaan uga yeelnay bi Alla subxaanahu wa tacaala. Iyagii waxaan ka abuurnay noocyaal, hurdadii waxaan uga dhignay raaxo, yacni ay ku raaxaysanayaan habeenkii. Yani wajacalnaa libaasa wey, wajacalnaa noomakum subaata. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin noomakum hurdadiinni subaatan raaxo, oo wajacalnaa miyaanan idinka yeelin alleyla habeenkiina libaasan dhargal, yacni mid astur ah, soma jidin, maalintiina macaashad iyo irsiqdaalib. Dushiinna miyaanaan dhisin buu yidhi Alle toddoba samo oo kala sarsareeyo ad adag? Miyaanan qorraxda iftiin idinka yeelin? Miyaanan daruuraha biyo idinka soo dejinin si aan idinku soo saarno nabaad iyo geedo aan idinku soo bixinno iyo beero isdumay? Arrimahaasoo dhan maxaa loo leeyahay? Yacni nidaamka Alle ee jira caalamka jira inuu yahay mid xaq ah oo dhab ah oo sugan. Sida nidaamkaasi u jiro ayaa aakhirana u jirtaa, oo wax muran iyo dood wax la geliya, yacnii in la geliya aysan ku habbooneen wey. Waxay ka doodayaan ay ka murmayaan waa muran faasida weeye. Sida adduunkanba u jiro, nicmooyinkan u jiraan ayaa aakhirana u jirtaa weeye. Macnuhu intaa weeye nuxurka meesha laga qaadanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu caddaynayaa qudradiisa iyo awooddiisa ballaaran ee koonka ku taxalluqda iyo abuurka makhluuqaadka waaweyn. Waxayna tusinayaan oo daliil u yihiin waxdaaniyada Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo wax walbo Ilaahay uu noo sheegay inay xaqiiqo iyo dhab yihiin, ama aakhira ha noqoto ama Qur'aanka Kariimka ha noqdo, iyo waxyaalaha laga hadlaya oo dhan inuu yahay wax saxa oo sugan inuu yahay, waxaan ay gaalada ku doodayaanna uu yahay faasid iyo wax maaragtayna aan maaragtayna sii soconayn inuu yahay ayuu Allah tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Soo yidhi Allah wuxuu leeyahay uma intaa kadib, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kallaa sayaclamuuna, kallaa ka jooge, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma intaa kadib waa ta'kiid weeye. Kallaa arrinku sidaas ma ahan ee sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcali miyaanaan yeelin al arda arladii miyaanan idinka yeelin mihaadan gogol, waljibaala buurihiina miyaanan idinka yeelin awtaadan dhakowyo iyo maaragtay awtaad dhulkii maaragtayna adkaynaya. Wa khalaqnaakum miyaanan idinka abuurin aswaajan noocyaal lab iyo dhadig. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan raaxo, yacni mid aad ku degtaan ood ku raaxaysataan. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin alleyla habeenkiina libaasan dhargal, mid aad ku hoyataan oo astur ah oo idin qariya miyaanan idinka yeelin. Waa cibro qaadasho weyn wey. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin annahaara maalinta macaashan mid aad risiqa Ilaahay aada daalibtaan, macaashka aada raadisaan weeyaan, yacnii mid irsiq daaliba miyaanan idinka yeelin.
Wa banaynaa, miyaanaan adkaynin, fowqakum korkiinna, sabcan shidaadan, toddoba samo oo ad adag miyaanan dushiinna yeelin? Wa jacalnaa, miyaanaan idinka yeelin, siraajan if, wahaajan daran miyaanan idin yeelin wey, waa qorraxda wey. Wa anzalnaa, miyaanaan dejinin, miyaanan idinka soo dejinin, min almucsiraati daruuraha, yacni mucsiraadka waxa weeyaan waa shayga markii la tuujiyo ay wax ka yimaadaan wey. Marka daruurihii maaragtay marka la maroojiyo biyuhu ay ka soo daadanayaan, biyahaasoo Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala maa'an tajaajan, biyo shumaya oo daran, linukhrija, si aanu idinku soo saarno, bihi biyaha aan idinku soo bixinno, xabban miro, waa maaragtayna xabubkii iyo midhaha ay quudanayaan bini aadamku, iyo wa nabaatan geedihii iyo nabaadkii wiyo Alle subxaanahu wa tacaala miyaanan idinku soo saarin, iyo wa jannaatin beero alfaafan isdumay, yacni gorodda isla galay weeye oo doog ah. Inna yowma alfasli kaana miiqaatan. Marka soo ma jeedid xaqiiqada marka hadday dhacaysaa, waxaan ay isku khilaafsan yihiin iyo murankan iyo doodan ay ku jiraan waa wax iska faaside, arrinkani arrin saxa oo sugan weeye. Inna yowma alfasli, maalinka kala bixitaanka iyo kala baxa maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la waqtiyeeyey, waa mid la waqtiyeeyey oo aan yacni lama dhaafaan. Yowma maalin buuna ahaanayaa, maalinkaasoo yunfakhu la afuufi doono, la afuufayo, fi suuri, suurka geeska la afuufayo. Fata'tuuna, markaasaad iman doontaan, waad imanaysaan, afwaajan baad imanaysaan idinka oo koox kooxa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Khalaa'iqdii way imaanayaan ayaga oo koox kooxa ayay imaanayaan, waxayna ka soo baxaya, waxaad ka soo bixi doontaan wey. Fata'tuuna min qubuurikum weeye, qubuurihiinaad ka soo bixi doontaan idinka oo koox kooxa. Ila almowqifi baad imaanaysaan, mowqifka ayaad imaanaysaan, afwaajan ay jamaacaatun, jamaacaatun mukhtalifa, kala duduwan baa la yidhahdaa. Yacni qolo walba intii maaragtayna isku ahayd, isku guruub ahaydba way isa soo raacayaan, intii isku guruub ahaydba way isa soo raacayaan. Wa futixati oo la fura wiyo Alla subxaanahu wa tacaala, waxaana la furi doonaa oo la furayaa maalinka assamaa'u, samadii ayaa la ballaqayaa. Fa kaanad, markaasay waxay ahaanaysaa samadii abwaaban, irdo ayay ahaanaysaa, ilimo iyo irday ahaanaysaa. Abwaaban ay daata abwaabin wey, mid yacni irda u saaxiibay ahaanaysaa weeye samadii, saasuu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Oo wasuyirati la socodsiiyo aljibaalu buurihii, oo fa kaanad buurihii ay ahaadaan, buurihii waxay ahaanayaan saraaban sida dhalanteed oo kale, dhalanteedka dhaambiyoodka waxa loo yaqaano Soomaaliya, shayga maaragtay qoraxdu marka meesha dheer oo banka abali marka aada marayso, qoraxdu waxay ku tusinaysaa meel fog markii aada u jeedo waxaad biyo moodo oo kale ayay ku tusinaysaa, dhalanteed baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhi qiyaamadu marka ay timaado baa la yidhi sidaasoo kale ku imaanaysaa la yidhi. Buurihii baa la socodsiinaya, markaasi waxay noqonayaan sida dhalanteedkaasoo kale noqonayaan baa la yidhi. Dhalanteedka markay baaba'aan oo xashwi ay noqdaan oo kale wey.
Werwerna waa la yidhaha.
Werwerna waa la yidhahaa. Wasuyirati la socodsiiye buyi Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa la socodsiinayaa buu yidhi Alle aljibaalu buurihii. Fa kaanad markaasay buurihii waxay ahaanayaan saraaban dhalanteed ama werwer oo kale. Fa kaanat saraaban ay habaa'an wey. Inna jahannama, naarta jahannamana, kaanat ay ahaato mirsaadan mid dhabagashan weeye ama u cimilo gashanta cadowga, mirsaadan raasidatan wey, yacni mid waxa weeyaane cadowga. Rasdiga waa soo marnayoo suuratulfajr hataan ku soo marnay. Waxaa la yidhaha rasadka, waxaa la yidhaahdaa waa shayga yacni kuu gelaya meesha qofku uu marayo, uusan qofku dhaaf, meel qofku uu soo marayo, yacni oo qofku uusan ka leexanaynin shayga kuugu jira, si uu markaa nabar kugu geysto ama uu kuu dhibaateeyo, shaygaasaa rasad la yidhahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay naarta jahannama dadka duqaadda ah iyo gaalada iyo cadowga ah bay u cimilo gashan tahay, way u cimilo gashan tahay ama way u dhaba gashan tahayoo way sugaysaa un wey, way un sugaysaa weyo, yacni macnaha kala maarmi mayaan wey gaalada iyo jahannama, waa un kuwii ismuto wey. Soo yidhi Inna jahannama, naarta jahannamana, kaanad waxay ahaanaysaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala mirsaadan, yacni mid u dhabagashan gaalada oo yay sugu cimilo gashan tahay u cimi macnaa waxay sugaysaa waxa weeyaan lidaaqiina, kuwii qooqay wey, duqaaddii iyo gaaladii. Duqaadiina waxay u tahay Alla subxaanahu wa tacaala, yacni waxay u cimilo gashan tahay lidaaqiina, kuwa qooqay waxay u tahay yacni ma'aaban, makaanu noqosho, meelay u noqdaan iyo marjac. Ma'aaban ay marjacan lahum fayadkhuluunaha, waa marjac ay geli doonaan oo ay u laaban doonaan. Laabisiina way ku nagaanayaan fiihaa naarta jahannama dhexdeeda axqaaban, muddo dheer, guyaal badan ayay ku nagaan doonaan, weligood ayay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna dhadhamin mayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Laa yaduuquuna kama dhadhamin doonaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow iyo walaa sharaaban cabitaantoonna kama dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biyo kulayl badan mooye iyo wagasaaqan garangoor. Qasaaqa waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka uu nagu tegi doonaa dhowr meeloode. Waxa weeyaan ahlu naarka markii naarta lagu cadaabo, si daran loo cadaabo, jirkooda waxaa ka baxaliyay dheecaanka iyo mililka, malaxda iyo dhiigga maaragtay dabka uu ka sooco maarata markii la gubo ka soo baxa, meel baa lagu kaydiyaa, meel baa lagu kaydinaya. Wax alla wixii ka soo baxa carun ah, dheecaan ah, dhidid ah, waxa weeyaan maaragtay milil ah, waa la kaydinayaa, meel baa lagu kaydinaya. Markaasaa haddana iyagiina lasii shidayaa. Markay yidhaahdaan biyo biyo ay haraadaan baa waxaa la siinayaa wixii jirkooda ka baxay oo mililka ah baa la siinaya, ciyaadan billah. Waa mililkaasu nabigu lahaa sala allahu alay wasalam kabayar oo ahlu naarka mililkooda haddii lasoo qaadi lahaa oo naarta laga soo qaado arlada la keeni lahaa, arlada oo dhan way qurmi lahayd laga soo arlada oo dhan buu yidhi. Wax yar haddii laga soo qaadi lahaa milil bay noqon lahaa arlada dhan qurun. Markaas ahlu naarka waxaasaa lagu canqarinaya, la siinaya markay biyo dhahaanba iyo biyo kulayl badan oo xamiim ah. Dee xamiimku waa shayga waxa weeyaan shiddat alxaraara wey, meesha ugu shisheysa marka kuleylku uu joogo ayaa xamiim la yidhahdaa wey. Ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacala, nagama yeelo. Allah wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa yaduuquuna kama dhadhaminayaan fiiha naarta dhexdeeda bardan qabow kuma arkayaan, walaa sharaaban iyo sharaabtoonna, ilaa xamiiman biyo kulayl badan mooye, kulayl ah, xamiim ah, bismillah, biyo xamiim ah ayay ka helayaan biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa maaun xaaran wey, xaaran gaayat alxaraara, iyo wagasaaqan iyo garangoor iyo milil ayay ka helayaan. Macnaha gasaaqana waa maa yusiilu macnaha min sadiidi ahli naar baa layahaa, sadiidi ahli naar. Sadiidku waa waxa ka soo shumaaya, ka baxaya jirkooda waxa ka baxaya layahaa. Maxaa yeelay jazaa'an waana abaalmarin wifaaqan isdaba joogta, abaalmarin isdaba joogta weeyo, yacni xaq bay u leeyihiin wey. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin markay adduunka joogeen xisaaban, xisaab kuwa aan in lala xisaabtami doono oo Ilaahay la horgeyn doono diiwaanka uguma jirin baa layidhi, uma qorshaysneen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin xisaaban xisaab. Wakadabuu way beeniyeen, waxayna beeniyeen biaayaatina aayaadkanagii ayay beeniyeen kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban baan ku koobnay wi Alla subxaanahu wa tacaala, kitaab baan ku koobnay. Ee faduuquu dhadhamiya, faduuquu dhadhamiya. Waxaa lagu odhanaya markii calaacalaan, waxaa la yidhi kelmadda ahlu naarka ay ugu necab yihiin baa layidhi, uguna naxdinta badan waa kelmaddaas aayadda Qur-aanka wey. Marka naarta la geeyo oo macnaheedu yahay faduuqu baa markay dhahaan, yani hanala ka khafiifiyo, hanala ka saaro, waxaa lagu odhanayaa faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye, cadaab mooye wax kaloo aan idiin kordhinayno meesha idin yaalla ma jiraan. Waxa aad naga mudantihiin waxa weeyaan waa cadaab. Mufasiriintu markay aayaddan ka hadlayaan waxay yidhahdaan shayga dabeecadaha waxaa ka mid ah shayga waxa lagu badiyo muddo kadib wuu la qabsadaa. Tusaale, qofka shayga haddii maarata xabsi la geliyo Maalmaha hore wuxuu dareemayaa xornimo la'aan, xorriyadda in laga qaaday buu dareemayaa. Haddii marka loo daayo, hadhowdii waxaa imaan doonta yowm min alayaam xilli intuu la qabsaday uu caadi u noqonayo. Xabsigu wuxuu noqonayaa shay iska caadi. Shayga haddii la garaaco oo jeeda lala dhaco, maalmaha hore wuu xanuunsanayaa, jirkii wuu xanuunsanayaa. Haddii marka muddo lagu wado oo muddo lagu wado, jirkii hadha wuu la qabsanayaa, jeeda marka lagu garaaco ma xanuunsanayo, maxaa yeelay jirkii baa bartay, soo maha? Halka marka culimadu waxay leeyihiin, ahlunaarka markii muddo naarta lagu wado, jirkoodii lama qabsanayo. Waxaa loo sameynaya qorshe ah maalin walba jir cusub iyo cadaab cusub. Jirkiina jirkii cadaabka la qabsaday ma aha, cadaabkana cadaabkii hore oo jirkaan lagu cadaabay ma aha. Mar walba waa la cusboonaysiinayaa, mar walba jirkii waa lasoo cusboonaysiinaya si cadaabka ay u dhadhamiyaan, cadaabka xanuunkiisa aysan uga daalin wey. Mar alla markay bislaadaanba Allah wuxuu leey waa soo cusboonaysiinaa, suma jiri? Kullamaa nadijat juluuduhum suma badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Soo ay quramaan sawfa nuslihim naaran, waxaanu gelin doonaa naar. Kullamaa nadijat juluuduhum, saas mar kastoo ay maaratana waxa weeyaan hargoodu ay bislaadaan, waxaanu ku bedelnaa harag cusub, cadaabka si aan cadaabka u dhadhansiino wey. Marka Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanayaa: faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno weeyaan, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye, wax kaloo aan idiin siyaadinayno ma jiraan baa lagu odhanaya. Halka waa ahlu naarka wey. Marka ahlu naarka marka laga soo hadlay, halkana waxaa laga hadlayaa dadkii ahlu jannaha. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa iyo xikmadiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay markuu arrin ka soo hadlo, arrinta cagsigeedu ka hadla. Haddana ahlu naar haddii ma jiraan baa lagu odhanaya. Halka waa ahlu naarka wey. Marka ahlu naarka marka laga soo hadlay, halkana waxaa laga hadlayaa dadkii ahlu jannaha. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa iyo xikmadiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay markuu arrin ka soo hadlo, arrinta cagsigeedu ka hadla. Haddana ahlu naar haddii laga hadlo, ahlu janna laga hadlaya. Gaala haddii laga hadlo, muminiin muslimiin baa laga hadlaya. Munaafiqiin haddii laga hadlo, muminiin baa laga hadlaya. Suma jiri? Shirki haddii laga hadlo, tawxiid baa laga hadlaya. Naar haddii laga hadlo, janna laga hadlaya. Waxay ka mid tahay xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mucjiska ah wey. Suma jiri? Allah markuu wuxuu leeyahay ahlu naarki marka Allah soo tilmaamay: inna lilmuttaqiina mafaaza, inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee muttaqiinta ah waxaa u sugnaatay buu yidhi Alle mafaazan, liibaan baa u sugnaatay, liibaan bay helayaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Xadaa'iqa, beero, iyo wa acnaaban, cinabyo, cinabyo waaweyn iyo beero wey. Xadaa'iqa ay basaatiina wey, soo yidhi badala, macnaha badalu min mafaasan wey. Waxaa la yidhi waxaa macnaha lagu bedelayaa mafaasan, liibaantii bay bedel ka tahay wey. Aw bayaanu lahu, ama caddayn weeye, macnaha liibaantii baa la caddaynaya, liibaantii bay waxay ka macnaha caddayn ka tahayoo yacni waxyaalaha ay liibaanta ay leeyihiin waxaa ka mid ahee beeraa ka mid ah wey, iyo wa acnaaban, cinabyo, cinab ayay helayaan bi Alle subxaanahu wa tacaala. Cinabkuna waa beeraha ayuu ku cadfan yahay. Iyo wa kawaaciba, gabdho naasa kuuskuusan, yacni gabdho yaryar wey, inama kawaacibka waxaa la yihahdaa yacni gabdhuhu marka ay yaryar yihiin oo markaa naasku usoo baxan, naasku markaa kuusan yahay oo kaleeto, yacni gabdho fikrada oo yaryar wey. Gabdhahaasoo haddana atraaban, isku da' aan kala weyneyn, siman, isla eg wey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Wa ka'san dihaaqan, iyo wa ka'san khamri, weelal khamri ka buuxo, dihaaqan, suma jirin? Khamri yacni waxa weeye macaan oo jihaasan oo weelashiisaa loogu jihaasay, suma jirin? Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Laa yasmacuuna, mana maqlayaan buu yidhi Alle markay khamriga cabbaan, fiihaa, jannada dhexdeeda kama maqlayaan, laqwan, hadal cantara baqasha, yacni hadal qurun ah oo wuxuu yahay aan la aqoonin. Sida kuwa maanta khamrada markay cabbaan waxay doonaan ugu hantaatacayaan, waxay doonaan bay ku hadlayaan, soo maa? Khamriga adduunyada waxay leedahay waa wasakh, waa qurun.
Waa qurun. Qofku markuu cabo wuxuu dareemayaa xoogaa yar oo macaansiya, laakiin maxaa ka dambeeya? Wuxuu doono ku dhacaya qofki, daroogadii wuu daroogoobayaa, caqligii baa ka tegaya. Markuu caqliga ka tegana wuxuu doonu sameynaya, wuxuu doonu dilayaa, wuu zinaysanayaa, cidduu doonu caayayaa. Hadduu doono maanta dhan wuxuu ku werdinayaa cayda aabbihii hooyadii buu maanta dhan ku werdinayaa, maanta dhan wuxuu doonu ka hadlaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga ahlu jannaha u ballan qaaday waxaasoo kale maaha, khamriga noocaasoo kale maaha. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Midna Ilaahay baa gacantiisa ku sameeyey sida uu axaadiista nabiga calai slat slam ku caddeeyey, midna dee dadku iyagaa sameeyey wey. Wax bini aadan iyo dad ay sameeyeen iyo wax Ilaahay Allah subxaanahu wa tacala rabbulcaalamiin isagu uu sameeyey oo gacantiisa ku khitaamay, dee wax la isku mateli kara maaha. Allah marka wuxuu leeyahay khamrigaa markay cabbaan, laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, hadal laqwi ah, yacni maa laa yacni ah iyo wuxuu yahay aan la garanayn, iyo walaa kidaaban, beentoonna kuma maqlayaan. Jazaa'an waana abaalmarin buyi Alla subxaanahu wa tacaala, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, ay jazaahum, macnaha jazaahum Allahu bidalika jazaan, arrinkaasi waa abaalgud iyo abaalmarin min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, cadaa'an waana siismo iyo bixin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waa siismo, siismadaasoo yacni Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala cadaa'an waana siismo xisaaban oo ku filan wey, siismo ku filan wey, yacni aan xisaab lahayn wey. Soma jeedid? Xisaaban ay kasiiran min qowlihim wey, waxay odhanayaan acdaanii, soma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isiiyey wuuna igu filaa wey. Soma xataa qult, macnaha ay ka yidhaahdaan xataa qulta xasbani, macnaa xasbii oo kale wey, xasbii yani xasbii way ugu filan tahay macnaha soo maaha oo kale wey. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala jazaa'an waana macnaha abaalgud weeye buyi Alla subxaanahu wa tacaala min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, cadaa'an waana siismo, siismadaasoo xisaaban aan la koobi karin wey, yani macnaha xisaaban oo ku filan wey, siismo ku filan wey ba Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan. Halkaana Ilaahay wuxuu ku gebagabeynayaa qiyaamadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo mulkiga uu leeyahay ayuu suuradda kusoo afjarayaa, iyo ahlu naarka iyo gaalada calaacalka iyo catowga u dambeeya, aakhiro u dambeeya. Qaala tacaala rabbi samaawaati, Rabbiga samaawaadka iska leh, iyo walardi arlada, iyo wamaa inta baynahumaa u dhaxaysa, samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa Rabbiga iska lihi, arraxmaani weeye, Allaha naxariista badan weeye. Rabbiga naxariista badan isagaa iskale samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa asagaa iskale. Laa yamlikuuna ma hantaan khalqigu minhu Alle xaggiisa khitaaban wax hadal ah, hadal kuma soo celin karaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allaha raxmaanka ah ee naxariista badan laa yamlikuuna uma hantaan minhu xaggiisa khitaaban, ay laa yaqdiru axadun, axadna ma awoodo an yukhaadibuhu khawfan minhu, inuu Ilaahay la hadlo khawfan minhu, cabsi Ilahay uu ka cabsanayo. Cid Ilahay la hadlaysa ma jirto maalinkaa. Yowma maalinka weeye yaquumu uu istaagayo alruuxu malaku Jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii ay istaagayaan safan iyaga oo safan, laa yatakallamuuna mana hadlaya ilaa man mid mooye adina uu u idmayo lahu isaga arraxmaanu, Allaha raxmaanka ciduu u idmayo mooye, cid kale oo maalinka hadli karta ama hadlaysa ma jirta weeyaan. Cid hadli karta oo maalinka hadlaysa ma jiraan weeye. Culimmada macnaha mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan cidda maalinka hadalka loo idmi doono waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waa shafaacada loo yaqaano shafaacatu alcudmaa. Axaadiista nabigana uu ku sheegayo saxiixeynka, xadiis dheera mudawala ayuu nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu alay wasalam maalinta qiyaamaha dadku muddo dheer markay taagnaadaan ayay dadkii waxay jeclaysanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkii kala saaro, la kala xukmiyo. Markaasay dadkii waxay aadayaan Nabiyullaahi Aadam bay tugayaan. Nebi Aadam way ka tagay odhanayaan waxaa tahay aabbihii basharka, aabbaheen baa tahaye, waxaan kuma joogi karne umana adkaysan karne, Ilaahay nooga shafeeco qaado, Ilaahay intaa u tagto meesha hanala ka dhaqaajiyay odhanayaan, meeshaan bal hanala kala xukumo, wixii naar naar hala geeyo, wixii janna janna hala geeyo. Markaasuu Nebi Aadam calaacalaya odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi baan ka galay, dembigiibuu iga cafiyey, Ilaahay wuu ii dembi dhaafay, geedkii jannada waataan cunay oo la ii diiday.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waan ka xishoonaya inaan mar labaad aan idhaahdo aan wax weydiisto. Markaasuu odhanaya nafsii. Marmar nebi kasta, Nebi Nuux bay u tegayaan, sidoo kale Nebi Ibraahim, sidoo kale nebi kasta wuxuu cudurdaar buu sheeganayaa. Mid kasta wuxuu sheeganaya cudurdaar adduunka kusoo sameeyey, ilaa ay u tagaan Nebi Maxamed sal ly slam. Nebi Maxamed markaa wuu aamusayaa, kadibna wuxuu tegayaa carshiga, wuu sujuudayaa, sujuud buu la dhacaya. Nabigu siduu xadiis ku leeyahay, waxaa loo furaya nabiga sal ly slama ducooyin uusan horay weligii maaratan uusan u akriyin amase u ogeyn ayaa loo furaya, iyo mahadnaq Ilaahay ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Muddo marka uu halkaa uu ku jiro ayaa Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Yaa Muxamed irfac ra'sak baa lagu odhanaya, Muxamedow madaxa kor u qaad, wasal tucda, waxna i weydiiso waa lagu siinaya, waxa aad u baahan tahay i weydiiso ilahay ku odhanaya, waa lagu siinaya maanta. Markaasuu odhanaya ummatii ummatii, nabi sal slam, ilaah ummadda kala saar baa la odhanaya, waa laga yeelaya marka. Soo ma jeed? Marka aayaddan bay ku fasiraan iyo aayaad kale mufasiriinta qaarkood. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yowma maalinka yaquumu, waa maalinka uu istaagaya, u qumayo alruuxu malaku Jibriil iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa istaagaya, safan bay istaagayaan iyagoo safan, laa yatakalamuuna mana hadlaya, ilaa man ruux mooye adina uu idmay lahu isaga arraxmaanu Allaha naxariista badan, oo waqaala marka uu yidhaahdo axadka sawaaban hadal toosan uu yidhaahdo. Soo ma jidi? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira waxyaala la isku khaldaa jira. Marka dadka qaarkii waxay mubaasharatan ay weydiistaan Nebi Maxamed maanta shafaaco. Maantada tan in Nebi Maxamed shafaaco la weydiisto ma saxbaa mase waa khalad? Biladilla Qur'aanka markii la aado iyo axaadiista nabiga waa khalad. Maantay lama odhan karo Nebi Maxamed shafaaca isii, maxaa yeelay Nebi Maxamed ba shafaacada asaga waa loo ogolaan doonaa. Xilliga loo ogolaan doonana waa goormo weeye? Waa marka qiyaamaha la tago, muddo la joogay. Maxaa yeelay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale uma ogola. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, soo Ilahay ma oran shafaacada Ilaahay, shafaaco oo dhan Ilahay baa iskale. Soo ma jeed? Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacadana maalinkaa cidda loo shafaaco qaadayana shuruuday ku xidhan tahay. Shafaacadu shuruudahay ku xidhan tahay waxaa ka mid ah qofka wax shafaaco qaadayo, Ilahay shafaaco u ogolaanayo, waa inuu yahay qof mu'min ah oo muwaxid ah, sida rasuul oo kale ama qof mu'mina oo kale iyo wixii la mid ah. Qofka loo shafeeco qaadaya laftigiisa waa inuusan gaal ahayn. Kan loo shafeeco qaadaya laftigiisa waa inuu yahay yacni shaafic iyo mushafac bay kala yihiin. Kan loo shafeeco qaadaya laftigiisa waa inuu yahay qof muwaxid ah oo iimaan ku dhintay waa inuu yahay. Maxaa yeelay qof gaala hadduu yahay, Ilaahay baaba mustaxiil ka dhigay inuu janno galo, Ilahay baa jannada ka xarimay. Suurtagal marka ma noqon karto inuu qof u shafeeco oo yidhahdo qofkaas aduu aa jannada ka xarimtay, aniga daraaddeed jannada ku geli. Wax dhici kara maaha, soo ma jeedo? Wax dhici kara maaha. Marka shafaacada Nebi Maxamed waxaad odhan kartaa, Ilaahow Nebi Maxamed shafaacada aad u ballan qaaday Ilaahu igu dar, waa odhan kartaa, waa sax, waa hadal sax. Laakiin inaad tidhahdo Nebi Maxamedow shafaacadaada iga qaybgeli inaad tidhaahdo waa khalad wey, bal waa shirki culimadu leeyihin. Soo ma jeedo? Lama gaarin. Marka ciddii Ilaahay ugu talagalay ayaa shafaaca Nabi Maxamed gelaysa wey sala allah alay slam. Soo jeed? Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, macnaha cid macnaa waxa weeyaan hadlaysa ma jirto ilaa man cid mooye adina uu u idmay lahu isaga arraxmaanu ilaaha raxmaanka uu idmay weeyaan, oo waqaala marka uu yidhaahdo axadkaasi sawaaban hadal toosan uu ku hadlo. Daalika kaas la soo sheegay maalinka alyowmu alxaqu, maalin xaqa weeye, kaasi waa maalin xaq ah. Ee faman ruuxii shaaa doona oo doonaya ittakhada inuu samaysto ilaa rabbii rabbigii xaggiisa inuu ka samaysto ma'aaban noqosho ha samaysto. Qofkii doonaya maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan noqosho inuu u samaysto iyo meeluu Ilaahay uga dhowaado, maantay ha samaysto buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu dadow andarnaa waan idin digaynaa kum idinka, innaa annagu andarnaakum waxaanu idinka digaynaa cadaaban cadaab baan idinka digaynaa qariiban dhow. Cadaab dhow waa cadaabka qiyaamaha wey. Wax walba oo imaan doona way dhow yihin wey. Kullu aatin qariib baa yidhi, shay kastoo imaanaya waa wax dhow wey, xilligu doona ha ahaado. Sidaa daraaddeed marka iska ilaaliya, iska jira wey, bar iska jiro oo halka maxaa ku jira? Waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa qira oo cibaadadiisa qira oo.
Oo Ilaahay keligii caabuda wey, Ilaahay keligii caabuda, soo ma jeedin? Allah marka wuxuu leeyay: innaa annagu andarnaakum, waxaanu idinka digaynaa, cadaaban, cadaab baan idinka digaynaa, qariiban oo dhow, cadaabkaasoo yowma maalin yanduru uu eegayo, uu fiirinayo, almaru axadku, maa wixii qadamad ay hormarsatay buu eegayaa, yadaahu, yacni gacantiisa, labadiisa gacmood ay hormarsadeen. Wa yaquulu, wuxuuna odhanayaa, wuxuu odhan doonaa catow iyo calaacal darteed, alkaafiru gaalkii wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, shallaytadayde, kuntu maan ahaado, turaaban ciid, kuntu maan ahaado, turaaban ciid maan ahaado iyo labo oo kale, yacni maan iska baabao. Bal fiiri, halaaggii iyo geeriduu jeclaanaya gaalkii maalinka. Waa waxa maanta inagu aynu ugu necebnahay wey. Adduunka dadka maanta jooga waxay ugu neceb yihiin waa geerida, soo maaha? Maalinka marka la gaarana gaalku wuxuu ugu jeclaanayaa geerida, inta la dilana iska daayo, far laga qaada, laakiin laga yeeli maayo, lagama yeelayo. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluuna. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: cama sheegaybay yatasaa'aluuna isa su'aalayaan, can innaba'i war xaggii bay wax iska weydiinayaan, warkaasoo alcadiimi weyn weeye, yacni shay weyn bay isweydiinayaan. Shaygaasi ama waa qiyaamada ama waa qur'aanka weeye. Alladii shaygaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Kallaa, arrinku sidaas maa, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Suma intaa kadib, kallaa, arrinku saas maahe, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal miyaanan idinka yeelin dadow, alarda arlada mihaadan gogol miyaanan idinka yeelin, waljibaala buurahana awtaadan dhakooyo iyo meel yacni lagu adkeeyo. Wa khalaqnaakum miyaanan idinka abuurin, aswaajan noocyaal, yani lab iyo dhadig. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin, nawmakum hurdadiinna subaatan raaxo. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin, alleyla habeenkiina libaasan astur iyo dhargal. Wajacalnaa miyaanan idinka yeelin, annahaara maalinta macaashan macaash, macnaha macaashad raadis, yani kuwa shaqaysta, yani kuwa shaqaysta oo risiqa Ilaahay raadiya. Wa banaynaa miyaanan yacni dhisin, fowqakum dushiinna sabcan toddoba shidaadan ad adag, toddoba samo kala sarreeya dushiinna miyaanan yeelin weeye. Wajacalnaa miyaanan idin yeelin siraajan if wahaajan daran, waa qoraxda weeye, siraajan faynuus wahaajan daran oo iftiinkiisu aad u daran yahay. Wa anzalnaa miyaanan dejin, macnaha miyaanan idinka soo dejinin, min almucsiraati daruuraha xaggooda maa'an biyo sajaajan oo shumayo daran, linukhrija inaan idinku soo bixinno darteed bihi biyaha xabban miro iyo xabub iyo gelle iyo raashin iyo wanabaatan geedo, geed xolaad, wa jannaatin iyo beero alfaafan isdumayo, yacni beero macnaha madaxa isla gala wey, basaatiin yacni doog ah. Waxaasoo dhan maxaan idinku sameynay? Waxaa laydinku sameey waxa weeye shaygaan aad isku khilaafsan tihiin waa shay jiro wey, qiyaamada ah. Ina yowma alfasli maalinta kala buxu kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la waqtiyeeyo macluuma wey, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Soo ma jeed? Waa mid Ibliis uu Ilahay kula ballanqaayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ka codsanayay inuu nafta u daayo ilaa maalinka inta laga gaaraayo. Markaasaa Ibliis idinkana idin halmaansinaya wey. Ina yowma alfasli maalinta kala buxu kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la waqtiyeeyey oo la madaleeyey. Yowma maalin weeye yunfaqu la afuufi doono fi suuri geeska la afuufaya. Oo fataatuuna marka macnaha waa suurka labaad wey. Fataatuuna markaasaad imaan doontaan afwaajin idinkoo koox kooxaad qubuureyna ka soo bixi doontaan. Wa futixati waxaana la furaya alsamaau samadii, fa kaanad markaasi waxay ahaanaysaa samadii abwaaban, abwaaban waxay ahaanaysaa irdo iyo albaabay noqonaysaa samadii weeya. Oo wasuyirati la socodsiiyo aljibaalu buurihi, oo fa kaanad buurihi ay ahaadaan saraaban dhaanteed iyo werwer oo kaleeto. Ina jahannama naarta jahannama kaanad waxay ahaatay maalinka mirsaadan mid dhabagashan, mid mujrimiinta iyo gaalada u dhabagashan oo sugaysa cadowga ayay markaa way gaadaysaa, mid gaadaysa wey oo sugaysa wey. Lidaaqiina kuwii qooqay oo duqaadii gaalada ahaa waxay u tahay naarta jahannama ma'aaban ay marjacan meelay u laabtaan oo u noqdaan weeye. Laabisiina way ku nagaanayaan fiiha naarta dhexdeeda axqaaban muddayaal dheer, guyaal dheer ayay ku nagaanayaan weeyaan. Laa yaduuquuna dhadhamin mayaan fiiha naarta dhexdeeda ka dhadhamin mayaan bardan qabow iyo raaxo iyo hurdo, walaa sharaaban iyo cabitaan, ilaa xamiiman, ilaa hase yeeshe xamiiman bay dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, biyo xamiim oo kulul mooye, iyo waqasaaqan garangoor, biyo garangoor ah, dheecaanka ahlunaarka weeye, iyo dhiigga iyo malaxda ahlunaarka ka baxaya ayaa lagu waraabinayaa weye. Jazaa'an waana abaalmarin wifaaqan isdaba jooga, abaalmarin waxa weye isdaba yaallo aan kala harayn kala dhacayn wey.
Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin xisaaban, xisaabta kuwa aan rajaynayn bay ahaayeen. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkayagay beeniyeen, kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay dhammaantiina axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban baan ku koobnay wi Alla subxaanahu wa tacaala. Shay walbana waxaan ku qornay wi Alla subxaanahu wa tacaala, kitaab ayaan ku qornay oo ku koobnay weeye. Marka waxaa lagu odhan doonaa faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin siyaadin mayno gaaloy ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno. Inna lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaatay mafaasan, liibaan bay helayaan, liibaan bay leeyihiin, xadaa'iqa beero iyo wa acnaaban cinabiyo iyo wa kawaaciba gabdho yaryar, kawaaciba gabdho yaryar oo naasa kuuskuusan oo bikradaa bay leeyihiin, gabdhahaasoo atraaban isku da'ah, isku da' wa kaasan yacni iyo koobab yani khamri ah, galaasyo khamri ah dihaaqan biyo Alla subxaanahu wa tacaala, yacni koobab yani waxa weeyaan khamri ka buuxo oo markaa la jihaasay weeyaan oo la khitaamay, ama koobab waxa weeyaan khamri ka buuxo macaan, yacni weelal macaan, khamri macaan ka buuxo ayay leeyihiin. Laa yasmacuuna ma maqlaya fiiha jannada dhexdeeda laqwan, hadal daruuri ah iyo qurun ah kama maqlayaan, walaa kidaaban been kama maqlayaan weeye. Jazaa'an waana abaalmarin min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, cadaa'an waana siismo, waa siismo xisaaban ku filan, yacni dadka ahlu khayrka ku filan weeyo, yacni waxa weeye aan la soo koobi karin. Rabbi samaawaati waalardi, rabbi samaawaati rabbiga samaawaadka iskale rabbiga u ah, iyo walardi arlada, iyo wamaa inta baynahumaa samaawaadka dhulka udhexaysa rabbiga iskalihi waxa weeye arraxmaani rabbiga naxariista badan weeye. Arraxmaan allaha gaala iyo muslimba u naxariista weye, makhluuqaadku dhan u naxariista weye subxaana wa tacala. Laa yamlikuuna khalaa'iqdu uma hanan karaana ma awoodaan minhu alle xaggiisa khidaaban wax hadal ah, wayba ka cabsanayaan maalinkaa wey. Yowma maalinkaasi, yowma maalinka weeye yaquumu uu istaagayo alruuxu malaku Jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igtiiba safan iyagoo safan, laa yatakalamuuna mana hadlaya ilaa mana hadlayo ilaa man ruux mooye adina uu idmay lahu isaga arraxmaanu ilaaha naxariista badan raxmaanka, oo waqaala marka uu yidhaahdo sawaaban hadal toosan uu yidhaahdo hadal toosan. Daalika kaasina yani waxa weeye alyowmu alxaqu maalin xaqa weeye, kaas waa maalin xaqa ee faman ruuxi shaaa doonaya ittakhada inuu samaysto ilaa rabbi, rabbigii xaggiisa inuu ka samaysto ma'aaba noqosho ha samaysto. Qofkii doonaya Ilaahay xaggiisa inuu noqosho iyo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu laabto oo Ilaahay isagoo raali gelinaya doonaya ha samaysto wiy Alla subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu andarnaakum waanu idiin digaynaa cadaaban baan idinka digaynaa cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalin yanduru uu eegayo almar'u qofku ama shaqsigu maa wixii qadamad ee hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu yidhaahdo alkaafiru gaalku yaa laytanii shallaytadeeda iyo hooggeeye kuntu maan ahaado turaaban ciid. Maalinka gaalku wuxuu odhan doonaa alla shallaytadayda maan ciid iska ahaado oo la idilo oo aan iska baaba'o, maxaa la ii soo nooleeyey? Yaa ka yeelay? Lagama yeelaye. Markaa shaqaa laga qabanayaa weeye, shaqadiisii, shaqadii isagu qabsaday abaalkeedii buu helayaa, saas weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.